War caawa waa jiifan waaye, suuqa karkar waaye. Aabaay aabaay, wararka sida roobkii oo kale ay usoo dhacayaan. Ninkii Ferran Torres to here we go kooxda PSG. Damiinkii weynaa ee Chelsea Botticelli oo asigana kooxda Napoli ku biiray. Godfred goodkeygii oo Yurub dhan macsalaameeyey, wadankiisii ku laabtay. Michael Carrick wax badan oo ka hadlay suuqa United iyo waxyaalaha ugu dhiman, iyo Rashford iyo Mane, Kobbie Mainoo, wax badan oo ka hadlay. Laba iyo halaan kasoo qaadanaynaa wareysigiisa. Victor Osimhen iyo caawa Arsenal waraa kasoo kordhay arrinta ninkii Rodri here we go-diis waa ku xigtaa laleeyahay Ferran Torres. Arrintii Enzo waxaa ku dhahay garsooraheena Soomaaliyeed oo caawa adduunkii oo dhan hadal hayo, fariinna u diray ninkii Trump iyo qolada FIFA. Wax badanaa rabaa adi inaan ka hadlo. Markii kugu horeysa hadii aad tahay, subscribe ii dheh, like-tana aad bay muhiim iigu tahay, ii share gareeya, ii like gareeya. Hadda waa damiinkii weynaa ee Chelsea Botticelli kooxda Napoli ayuu ku biiray. Taageerayaasha Chelsea caawa farxad meela isgeeyaan ay la-yihiin. Kan Ilaahay mana dhaafiyey, weligee ma arkin difaac center back oo kan ka xun mise ka damiinsan, nolosheeda ma soo arkin. War suuqa marmarka qaar Chelsea yaa u joogaa leedahay, indha ma laha miya? War difaaciisa weerarka ma fiicna, kubadda difaaciisa ma fiicna, kubadda heentiisa ma fiicna, qalqal aabiis asaa dhalay. Dish otaa lagu jiraa iyo bukiskaagaa lagu jiraa iyo banaankaa joogtaa ma kala garanayo. War waxaan ku dhahay damiinkan ku xun heer Arsenal. Chelsea waxay taagan yihiin kan beesa xataa yaa nagala siinin, hana dhaafale, hana dhaafo. Amaaha sheegtay 5 sano soo socota amaha lagu siiyo ay taagan yihiin kooxda Chelsea. Caawo farxadooda lama soo koobi karo taageerayaasha Chelsea. Damiino badanaa ku jiro meeshan oo maalmaha soo socda la xaraashi doono. Marka ninkan hal sano amaah ah 3 milyan ay ku qaateen kooxda Napoli. Waxaa laga yaabaa Chelsea inuu ku xumaaday, laakiin kadib oo kala kaco ninkan. Marka ninkan damiinkii waa dhaafay heer Chelsea. Sidoo kale heshiisyada here we go dhahay intaan barnaamij ku guda jirno, ninkii Ferran Torres to PSG here we go. Waa videogan videogii kaga horeeyay ayaan kaga hadalnay Ferran Torres inuu qarka u saaran yahay kooxda Barcelona, keliya ee dhiman tahay in lagu kala baxo, here we go bis ee dhiman tahay. Markaan barnaamijka ka baxayn hore way kasoo dhacday here we go-da ninkii Ferran Torres. Ninkan 50 milyan ayuu ugu wareegay kooxda PSG. Xidigan keliya Barcelona intuu ka baxaya ayay sugayeen oo si heshiisyada ay rabaan inay kooxda kusoo kordhiyaan ee u dhamaystiraan. Marka Ferran Torres kooxda PSG oo waqtigan ah kooxda ugu awooda badan Yurub, laga baqo, koobabka ee ka agdhow yihiin. Waxaan ku dhahay awoodi koox maanta Barcelona ee hadda ka fiicanaan dhihi karaa, maxaa yeele back to back Champions League loo qaadaya. Marka Ferran Torres koox guulo u tegay. Marka Barcelona hadda waxaa la leeyahay, maadaama labadii number 9 ee kooxda ay haysatay ay baxeen seasonkan, sida Robert Lewandowski iyo Ferran Torres, hadda diiradda waxay saarayaana laleeyahay Rodri iyo number 9 si u keeni lahaayeen. Hadda number 9 waxaa qorshaha ugu jira plan-ka koowaadna u ah Alvarez. Alvarez hadday ku adkaato suuq 2 isbuuc, 3 isbuuca ka dhiman, isbuucan hadda bilaaban doona, hadday ay heli waayeen arinta ninkii Alvarez, plan B ayay Barcelona u dhaqaaqi doonta. Ciyaartooy badan oo plan B ugu jiraa jiro, sida Lautaro Martinez iyo xidigii Spain number 9 u wateen oo Real Sociedad u ciyaarayay. Ciyaartooy badan aad number 9 ugu jira oo plan B u ah. Marka Barcelona waxaa laleeyahay plan B ayay u dhaqaaqi doontaa, laakiin number 1 waa Alvarez. Sidoo kale Rodri waxaa laleeyahay keliya lacagta ninkan Ferran Torres kasoo gelaysay sugaayeen, lacagtaasa 15 lagu daraa mise 20 lagu daraa, 70 milyan ninkan Rodri lagu soo qaadanaa. Rodri saacadaha soo socda barnaamijka haddaan ka baxoo kale mise beri waaga hadduu noo beriy barnaamijkeena duhurlaha, Rodri here we go haddii la dhaho habeensanin, keliya lacagta inay soo dirto ee Rodri la wareegaan bisaa dhiman. Wax walba waa la isla meel dhigay, wax walba waa laga wada hadlay. Xidiga diyaar u yahay Barcelona inuu ku biiro. Manchester City 70 milyan oo cash aan rabnaa ay dhaheen, wax kaloo anaga deendeen iyo ayuuto wax la dhahay ma rabni. Marka waxa waaye kooxda Barcelona Labadan xidig waxawaaye Rodri horta gacantay ku haysataa. Arrinta number 9-kana 2da isbuuc iyo 3da isbuuc ka dhiman suuqa kala iibsiga ayay xooga saarayaan. Alvarezna xooga saari doonaan laleeyahay. Hadday waayaan, plan B u yaalo oo xidigo badan buugga Barcelona ku jira ayay u dhaqaaqi. Goodkeyga Goodfareed, alla ninkaan maxaan jeclaa, alla maxaan jeclaa ninkaan Goodfareed, laygama taaban jirin. Atletico Mineiro ayuu ku biiray xulkiisa, kooxdii wadankiisa Brazil ayuu dib ugu laabtay goodkeyga Fareed. Xidigan Turkiga iyo Fenerbahce joogay. Markaa eegtid kooxda Manchester oo muddo usoo ciyaaray, ninkan aadaan u jeclaa aniga. Baan makuu sheegaa, xidigaha si daacad igu soo ciyaaray qadadka dhexe ugu fiican intaa aniga Sir Alex kadib ciyaartooygan Fred ayuu ahaa. Marka haddana kooxdiisii waxawaaye Brazilo dib ugu laabtay. Yurub dhan macsalaamo dhahay. Hadda Yurub waxa waaye Sacuudigana loo kala huleeloyaa, waxaan ku dhahay Turkiga loo kala huleeloyaa, Brazil. War horyaal kasta sanadkan waa la aadooyaa, lacag lama isiinaya waaye, lacag lama isiinaya, waa aadaa. Marka Godfred Atletico Mineiro ayuu dib ugu laabtay Brazil, wadankiisii hooyo. Sidoo kale arinta Carrick iyo Manchester intaan gudagelin, kooxda Arsenal war weyna caawa soo baxay intaan barnaamijka ka baxanay tii haddaa 2da sac barnaamijkeena, warkaasoo ah Victor Osimhen inay Arsenal soo gasha caawa. Victor Osimhen waxaa laleeyahay maadaama Galatasaray laba ciyaartooy ee ka rabto kooxda Arsenal, oo ninkii Gabriel Martinelli iyo ninkii Nwaneri ay ka rabto, waxay ay Arsenal ay hadda miiska u fadhiisan doontaa leeyahay kooxda Galatasaray, maadaama laacibkooda Victor Osimhen oo hadda rabo inuu ka baxo kooxdan Galatasaray, Premier League oo u kulul yahay oo rabo kooxda Tottenham ee push gareynayso. Hadda Arsenal waxaa laleeyahayba maadaama laba laacib ay ka rabto kooxda Galatasaray, inayba Galatasaray shukaansato, labada laacib waa idin siineynaa, waxyar oo shaafta ahne maya, labada laacib iyo lagu soo wareeji camal noo ma jirto, maadaama 60 iyo 70 mil lagu qiimeynayo ninkan Victor Osimhen siya, adinkana labadan laacib waa idin siineynaa. Qorshe isdhaafsi ay rabtaa laleeyahay kooxda Arsenal. Aabay, Arsenal caadi ma ahan. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah garsooraheena Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan hadalheyn badan oo dhaliyey. Saa ogtihiin, Cumar Cabdiqaadir Cartan waa garsoorihii ugu horeeyay oo Afrikaan ah oo tartan Yurub dhexdhexaadiya. Xidigo badan, wariyaal badanaa usoo hambaliyey, sida hadda ninkii Buffon ayaa usoo ninkan usoo hambaliyey. Wuxuu yiri kubadda cagta hadda stageka ugu dambeeya joogta, maxaa yeelay garsoore Afrikaan oo tartan Yurub dhexdhexaadinaya la arkay. Marka sidoo oo u dhexdhexaadiya aada loo amaan. Ninkan xalay UEFA ayaa kubaddii lagu ciyaaraya ayay ku sharfeen, ayay siiyeen, maadaama markiisa ugu horeysay ay ahayd tartan Yurub oo dhexdhexaadinayo. Qoraal uu kusoo dulqoray, "World Cupkeyga waa kanaa," ayuu kusoo dulqoray. Marka taas fariin cad oo uu diraayo waaye. Marka nimankan Mareykanka, Trump iyo qashinkiisa iyo FIFA oo ninkan ka shakiyayo wadankii u diideenoo FIFAna aysan kasoo hadlin oo soo faragelinin. Marka ninkan waxa waaye hadalkan uu kusoo dulqoraa laleeyahay waa hadal fariin oo ugu diraayo Mareykanka, Trump iyo qashinkiisa iyo UEFA, FIFA andhe UEFAna darajadiisa ee kor u qaaday, magac iyo sumcad iyo darajo meesha ugu dambeysana garsooreen ay gaarsiiyeen. Cumar Carte, guuleyso walaalkee. Michael Carrick oo markii ugu horeysa ka hadlay kooxda Manchester United iyo suuqeeda iyo seasonkan iyo waxyaalaha la filanayo iyo ciyaartooyda joogta iyo kuwa hadda soo gala iyo wax badan oo ka hadlay. Horta ninkan suuqa afkoo ku dhuftay, suuqa United inaysan weli ka bixin, ugu yaraan laba ciyaartooy, saddex ciyaartooyna ay u baahan tahay kooxda in lagu soo daro. Michael Carrick, dad badanaa hadda suuqa Manchester waa xirmay, tababariyaa noo qiroy anaga maamulkan allaha ugu soo qaado maskiinkan, dad hadla ma ahan, dadka ma dhibo, tababarayaasha hadalka badan ma ahan, murunkiisa ninkan mala arko, laakiin maamulkan inay fahmaanaan u rajeynaa, maskiinkaana aysan dhiiqa lugaha u gelinin. Michael Carrick wuxuu sheegay ugu yaraan laba ciyaartooy mise saddex ciyaartooy ay u baahan tahay kooxda, siiba nambarka saddexaad, nambarka tareega Luke Shaw laysku haleyn karo, bedelna uma fadhiyo. Sidoo kale dhexna waa u baahan oo yiri iyo weerar. Xidigaha hadda soo galay sida Youri Tielemans iyo ninkii Santos ayuu aada u amaanay. Siiba Santos wuxuu leeyahay waa xidig aada u wanaagsan, kooxda wax badan ka bedelay, qaab ciyaareedkiisana aada ugu qancay. Ninkii waxa waaye ammaano ugu qabay labadooda.
Laakiin wuxuu sheegay in weli qad dhexe kale ee United usii baahan tahay. Sidoo kale Marcus Rashford, wuxuu yidhi: "Marcus Rashford in badanaa aqaanaa, waa xidig quality leh, kooxda wax badan kusoo kordhin kara, waxyaalo badan oo seasonka hore naga maqnaa inuu naga caawiyo, nagu soo kordhiyaa laga yaabaa. Marka kooxdana hadda diyaaru u yahay ninkan." Hadda waxa waaye inuu kooxda Rashford uu sii joogi doono ayuu magacaabay oo carabka oo ku dhuftay oo si dadban oo noogu sheegay. Marka ninkan inuu u baahan yahay Rashford oo kale inuu kusoo laabto kooxda oo kusoo biiro, wax badan oo nagu soo kordhinayo yiri. Waa xidig quality leh, aad iyo aad u fiican, in badan soo wada shaqeeyay. Waxawaa ninkan asigoo ciyaartooyin way isla soo galeen garoonka, maantan asigoo tababaro ah ayuu maanta ka hoos ciyaaraya Marcus Rashford. Sidoo kale Kobbie Mainoo ka hadla, wuxuu yiri: "Kobbie Mainoo in badan isla hadalnay inta oo World Cupka socday. Waa dareemi karaa," uu dhahay, "World Cupka in hal daqiiqa xataa aan laga ciyaarsiinin, niyadjabka iyo kalsooni meesha oo kasoo qaaday rasmul niyadjabta iyo adiga waxawaaye niyadjabka oo meesha kasoo qaado," dhahay. Laakiin wuxuu dhahay diyaaru u yahay kooxda inuu caawiyo, sidoo kalena kubadiisa oo sii horumariyo. Waxaa la yidhi: "Squadka aada haysata bal ka waran?" Wuxuu yidhi: "Squadka hadda haysatid bal ka waranaa," la dhahay, "horyaalka EPL-ka ma ku qaadi kartiin?" "Wallahi squad dhamaystirana haystaa," oo dhahay, "inta dhiman haddii lee dhudhuunjiyo," dhahay, "horyaalka waxa waaye waa lagu guuleysan karaa horyaalka." Horta Premier Leaguean Allah kugu toosii waay, ma fahanteen? Arsenal oo difaac ku qaaday seasonkan waa soo aragna, ma fahanteen? Marka Michael Carrick wuxuu afka ku dhuftay inuu u baahan yahay difaac, ugu yaraan difaac hadduu helayo labo number 3 iyo hal center back oo difaaca dhexe ah, maadaama xidigaha difaacyada aan la isku haleyn karin sida Luke, ninkii Martinez iyo De Ligt iyo Maguire oo ah ciyaartooy dhaawac badan. Sidoo kalena laba nin oo dhexe hadda waa keensanay, laakiin labadaas meel ma lagu tegi karo. Number 6 oo kale way u baahan tahay, weerarka oo kale Benjamin Sesko nin lagu nasiyo kale way u baahan tahay, weerar oo kale garbaha xataa haddii la heli karo. Marka ugu yaraan saddex ciyaartooy ayuu dalbaday Michael Carrick in United loogu soo daro. Taas anna waa qabaa, haddii midaas loo sameyninna hadda tartan wax la dhahayo meeshaan ma jiri doono. Marka arrimihii Enzo Hernandez waataa maanta haddaale kasoo hadalnay barnaamijkii kan ka horeeyey. 102 milyan ayaa lagu soo celiyey dalab ay gudbiyeen kooxda Manchester City, laakiin beri oo Jimco ah warar waaweyn sida bambadii oo kala qarxi doona, taasoo ah in arrinta Rodri ay kala cadaan doonto, arrinta Enzo ay kala cadaan doonto. Marka suuqa beri waxawaa karkaroo noqon doonaa. Marka aada umahadsantiin, intaasaa kusoo gabagabeyna asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-tii subscribe ka dhac noogu siiya.